Halkan waa janalkeena xulashada wararka, saaxiibayaal, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka. Intiisa kale, qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed oo taageero markan u raadsaday dalka Jabuuti si uu usoo baxo ololihiisa doorashada. Waxgaradka beelaha Mudulood oo hor istaagay xilka qaadis durbo lagu sameyn lahaa Cumar Finish iyo sheeko xasaasi oo ka taagan gobolka Banaadir. Muxuu ku saabsanaa kulankii Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha cusub ee ONLF? Waxaa kaloo, saaxiib ilaa daawadutan dowladda Soomaaliya ee Turkiga oo kala saxday heshiis cusub, nuxurka heshiiskaasi. Xog ku saabsan yaa bixiyay amarkii lagu hor istaagay xildhibaana Dalees Xasan oo ku wajahnayda gobolkaasi Gedo. Kenya oo markii ugu horreysay sheegtay inuu dhaqan galay heshiiskii dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo, iyo qorshihii madaxweyne Deni u tagay Imaaraadka oo qarka u saaran inuu fashilmo. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiib yaal, wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana, Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada wadankaasi Jabuuti waxa uu u gaaray siduu taageero kaga heli lahaa Jabuuti ololihiisa doorasho ee 2021. Madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa taageero u raadsaday wadankaasi Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha wadankaasi Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in Shariif Sheekh Axmed uu taageero ku aadan ololihiisa doorasho ee ku raadsanaya wadanka Jabuuti, isagoo qorshe gaara kale Ismaaciil Cumar Geele inuu ku taageero ololihiisa doorasho. Senator Elias Xasan Cali oo kamid ah xubnaha ku weelinayay Shariif safarka uu ku hogaaminayay uu ku gaaray wadankaasi Jabuuti, xubnaha madashana qeyb ka ahayeen, ayaa safarkooda Jabuuti waxa uu xambaarsan yahay ujeed gaar ah, waa ujeed gaar ah oo ah sida Jabuuti ay kaga heli lahaayeen taageero ku saabsan doorashada 2021 ee lagu waday in dalka ay ka dhacdo. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inay rajo wanaagsan ay ka qabaan ballanqaad oo uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku saabsan ololaha doorasho. Madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne 2021 ayaa raadsanaya taageero dhaqaale iyo mid farsamo uu ku galo ololihiisa doorasho ee soo socota, wuxuuna ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ee sida weyn hadda loo hadalhayo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in taageero dhaqaale qudheedu ay ka raadsanayso magaalada waa xukuumadda Dooxa ee wadankaasi Qatar, kuwaasoo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladda Qatar markan dhaqaale malaayiin doolar ay ku bixinayso sidii mar kale talada dalka ay ugu soo laaban lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa jira musharaxiin badan oo taageero ka helaya dowladaha shisheeye, kuwaasoo ayna loolanka doorasho 2021 isku soo sharaxaya. Waxgaradka beelaha Muduloodna waxay hor istaageen xilka qaadis lala damacsanaa in lagu sameeyo gudoomiye Cumar Finish oo maalmahan baqiilaaf xoogan uu kala dhexeeyay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday xilka qaadis uu la damacsanaa inuu ku sameeyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu qalad badan uu galay gudoomiye Cumar Finish muddadii koobnaa ee xafiiska uu joogay, waxa uuna kasoo bixi waayey howlihii loo igmay ee markii hore loo xil saaray. Qaar ka mid waxgaradka beelaha Mudulood ayaa madaxweyne Farmaajo ku qanciyey inuu xafiiska uu sii joogo duqa Muqdisho, islamarkaana la siiyo waqti kale iyo fursad kale si uu usoo baxo shaqadii loo igmaday uu u qabto. Ugaas Maxamed Cali Ugaaska oo ka mid ah ugaasada beelaha Mudulood ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan qaas ay la qaateen ay kala hadleen arrinta Cumar Finish, islamarkaana isla meel dhigeen, madaxweynuhu ka aqbalay in xilka laga qaadan Cumar Finish oo muddadiisa xilka uu dhammaysto. Waxaana odayaashu ay sheegeen in madaxweynuhu ay ka dhaadhiciyeen in guddoomiyuhu u baahan yahay in weli fursad kaloo dheeraada la siiyo si wax badan uu kaga qabto xaaladda gobolka. Gudoomiyaha gobolka ayaa muddada yar ee xafiiska uu joogay waxaa soo maray caqabado badan, isaga oo khilaaf xoogan markan kala dhexeeya xubno muhiima oo kamid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo si toos ah ugu xiran xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, duqa Muqdisho waxa uu wajahaya culeyso kaga imaanaya xafiiska ra-isul wasaaraha oo ku aadan dhanka awoodda iyo dhaqaalaha ee gobolka Banaadir. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba gudoomiye Cumar Finish waxaa la sheegaa in khilaaf xoogan markan uu kala dhexeeyo. Weli warar kale ayaa daawanaysan, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Yaa bixiyey amarka lagu hor istaagay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo dooneysay in safar ay ku tagto qeybo kamid ah gobolkaasi Gadayaan eegana? Xog aan helnay ayaa sheegaysa in amarka lagu hor istaagay xildhibaana Daleys Xasan Aadan oo inay ka dhafto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayadoo ku wajahnada gobolkaasi Gada uu bixiyey amarkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xubnaha nala hadlay waxaa inoo sheegay in maamulka garoonka lagu amray in ilaaya amar dambe aysan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ka bixi karin garoonka, iyadoo xilliga ku wajahnada Gedo. Sidoo kale waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka oo ayna asal ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Gedo la amray inaysan ka duuli karin garoonka Muqdisho si aysan halkaasi xasrado iyo xiisado siyaasadeed iskaga abuurin. Sababta amarka loo soo saaray ayaa lala wadaagin saraakiisha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, balse waxay u muuqataa mid la xiriirta isbedelka amni iyo weli midda siyaasadeed ee Itoobiya ay ka wado gobolkaasi Gedo. Xildhibaan Dalees Xasan waxa ay kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, waxayna ku beel tahay madaxweynaha, hase yeeshee waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta fikir ahaan markan kasoo horjeeda madaxweynaha sida weyn u naqdiya ama u dhaliila siyaasadeeda. Waraysi ay siisay VOA da markii la xanibay Isniintii ayaa waxay tiri: dowladda hadda jirta cid kasta oo ka ra'yi duwan waxay u aragtaa in dagaal ay kula jirto. Sidaan xogtan ku helnay, Farmaajo ayaa cabsi ka qaba in xildhibaanada tagaya gobolka Gedo in caqabadii ku noqdaan qorshaha dowladdu ay kula wareegayso guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Dowladda ayaana isticmaalaysa falsafad ah in ciidamo Itoobiyana loo adeegsado gobolkaasi oo guud ahaanba gacanta Axmed Madoobe laga saaro. Korneyl Cabdilaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda ayaa sheegay in marka hore xildhibaanka iyo weliba saraakiisha kaleba in ay qalad ahayd in laga hor istaago safarkoodii ay ku tagi lahaayeen Gedo. Wuxuu korneylku uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso ciidanka, loona baahnaa in ciidanka loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Keliya madaxweynuhu ayuu yahay shakhsiga keliya ee leh amarada noocan oo kale ah oo shakhsiyaadka mas-uuliyiinta xasaanada leh looga hor istaagayo safarada ay ku tageen gobolada, ayuu yidhi Korneyl Cabdilaahi Cali Macow. Korneyl Macow ayaa hore u ahaa saraakiishii nabad sugidda. Waxa uu sheegay in nabad sugidda hadda ay tahay mid uu ku adeeganayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda hadda talisaba waxa ay sidaan oo kale is-hor istaag bareer ay ku sameeyeen mas-uuliyiin badan ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, kuwaasoo safaro ku doonaya inay ku tagaan qaar ka mid a gobolada dalka. Hay-adda NISA oo marka la sheega ay tahay hay-ad loogu talagalay la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaa in markaa loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo weliba dadka kale dowladda u aragto inay caqabad ku yihiin. Kenyana waxay markii ugu horeysaa sheegtay inuu dhaqan galay heshiiskii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo weliba Uhuru Kenyatta. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, kaas oo u muuqda in la gaarsiinayo safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu dhaqan galay heshiiskii labada madaxweyne ay saxiixeen ee bilowgii bishan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya, bilowgii waxaa bilowday duulimaadyadii tooska Muqdisho to Nairobi, waxaana xukuumadda Nairobi ay sheegtay in guud ahaanba la joojiyey maristii Wajeer. Sidoo kale waxa ay sheegtay in duulimaadyada tooska ay bilaabdeen. Waxaa kaloo qeybkan xildhibaanada baarlamaanka iyo xubnaha kaleba isla garoonka inay ku qaadanayeen wax walba ku saabsan adeegyada dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa codsatay in diyaaradda tooska kaga soo degaysa Nairobi ay yihiin kuwa ka imaanaya magaalada Muqdisho, balse aysan jirin wax hadda kadib la mari doono Wajeer. Wuxuuna qayb ka ah heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada qaateen ama ay ku wada yeesheen wadankaasi Kenya. Qoraalkan ayaa dowladda Kenya waxay ku sheegtay in si cad markan uu u dhaqangalay loona fuliyey heshiiska labada dhinac. Sidoo kale Kenya waxay rajo wanaagsan ka muujinaysaa in Soomaaliya dhankeeda ay dhaqan geliso heshiiska madaxweyne Farmaajo uu saxiixay iyo Uhuru Kenyatta ku saabsan labada shacab isdhexgalkooda ay dhanka ganacsiga ah. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayaa diyaaradii ugu horreysay ee si toosa kaga duusha magaalada Muqdisho waxay ka degtay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, taasoo muujinaysa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo weliba Kenya inuu noqdo markan mid dhaqangalay, inkastoo markii hore laga baqdin qabay in heshiiskaas uu noqdo mid dhaqangeli waayo. Sidaanoo kale hore waxaa jiray heshiisyo ay wada saxiixdeen laakiin aan dhaqangelin. Qeybaha dambe ee wararkan ayaa soo gaaray, warbixino ka koobanaya xaray saaxiibyaal. Muxuu ku saabsanaa kulankii Nairobi ay ku wada qaateen Axmed Madoobe iyo weliba gudoomiyaha cusub ee ONLF ayaan eegi doonaa, xili Axmed Madoobe weli uu ku sugaya magaalada Nairobi. Madaxweynaha wadankaasi waa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaki magaalada Nairobi wadankaasi Kenya waxauu kulan kula qaatay gudoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo weliba xubno la socda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga hambalyeeyey doorashada loo doortay gudoomiyaha cusub ee xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo dhowaan un xilkaasi loo doortay magaalada Goday doorasho halkaasi ka dhacday.
Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu xaqiijiyey kulanka oo la sheegay inuu ka dhacay magaalada Nairobi, kaas oo kasoo baxay natiijo is-afgarad ah u dhexeeya Axmed Madoobe iyo jabhadda ONLF. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saakay gudoomiyaha jabhadda ONLF iyo xubno kamid a wafdigiisa waxay kulan ku wada qaateen magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Labada dhinac ayaa yeeshay isxog wareysi dhanka siyaasadda ee Geeska Afrika iyo weliba isku wada shaqeynta labada dhinac. Waxaan kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada ee maamulkaasi Jubbaland. Kulankan oo ah hambalyo madaxweynaha ugu hambalyeynaya doorashada gudoomiyaha cusub ee xisbiga ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Maadey, isxog wareysi dhanka siyaasadda Geeska Afrika iyo isku dubridka dhanka bulshada ah. Waxaa la sheegay in ugu dambeyn labada dhinac ay ku wada heshiiyeen jabhadda ONLF iyo weliba Axmed Madoobe inay wada shaqeeyaan. Kulankan ayaa ah mid la wada sugayay, labada dhinacna ku wada qaateen magaalada Nairobi. Axmed Madoobe waxaa saaxiib dhow leeyahay jabhadda ONLF oo qabiil ahaana ay isku heb yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe doorashadiisa kadib markii ugu horreysay waxa uu tagay magaalada Nairobi, welina halkaas ayuu ku sugan yahay, isagona kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta wadankaasi Kenya iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Turkigana waxay kala saxiixdeen heshiis ay dan badan ugu jirto Soomaaliya. In eega warbixintan, dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis cusub is-afgarad ah kadib socdaalka uu wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya ku gaaray wadankaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wadahadal laba geesooda waxauu la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, waxaana magaalada Ankara ay ku kala saxiixdeen heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo weliba waxwadaaga labada dowladood, gaar ahaan labada wasaaradood ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga. Labada wasiir ee arrimo dibadeed ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah iyo weliba siyaasadda sidii lagu xoojin lahaa adeegsiga wadaagga dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ay kala saxiixdeen labada wasiir ayaa waxa uu ku saleysan yahay iskaashiga dhanka diblomaasiyadda, isdhaafsiga xogaha iyo weliba dukumentiyada labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Qoraal kooban oo bartiisa Twitterka uu ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu la yirahdo waxa uu sheegay in heshiiskan ay kala saxiixdeen si loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, labada wasaaradood, islamarkaana mar walba ay taageeri doonaan howlaha ama shaqooyinka walaalaha Soomaaliyeed ay wadaan, ayuu yiri wasiirka. Waxaan ka wada hadlay xiriirkiina wanaagsan iyo weliba horumarka gobolka ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda walaalkay Axmed Ciise Cawad heshiiskan waa uu saxiixay, heshiiskanna waxa uu yahay mid iskaashi ah oo labada wadan dhexmaraya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyay 2011-kii, markaas oo macluul daran ay ka jirtay Soomaaliya, kadibna markaas safarkii ugu horeeyay ee Soomaaliyana uu kusoo gaaray ra-isul wasaaraha Turkiga, haddana ah madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Warbixinta ugu dambeysa warkeenana, qorshaha Siciid Deni uu tagay Imaaraadka Carabta oo markan la tilmaamayo inuu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Dubai ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kulmo laleh mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta, wuxuuna qaabilay dhinacyo kala duwan oo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ku qancinayo inay wadaan qandaraaska shirkadda DP World iyo weliba shirkado kale, kuwaas uu saxiixay madaxweyne Deni oo ku saabsan dhismaha dekada iyo weliba dekada cusub oo laga dhisayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo adeegyo cusub oo mashaariica oo laga fulinayo Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bisha Juun ee sanadkan waxay hakisay dhammaanba wixii qandaraasi ahaa ee ku saabsanaa dhismaha ciidanka BIF ta la yiraahdo. Sidoo kale waxay hakisay qandaraaskii dekada Boosaaso kadib khilaaf ayagii Puntland soo kala dhexgalay. Hase yeeshee madaxweyne Deni waxaa la sheegay qorshaha ugu weyn Imaaraad ku gaaraya heeday dib u soo celinta xidhiirkaasi. Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay qaarkood inay ku hanjabeen in gebi ahaanba ay kansali doonaan qandaraasada yareerka ay weli ay ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, kadib dil loo geystay sarkaal sare oo shirkada DP World ka tirsan. Balse madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta uu ku qancinayo, sida ay noo xaqiijiyeen ila rasmi ah, in guud ahaanba la xaliyay khilaafka, sidoo kalena la doonayo in dib loo bilaabo qandaraasyada ay qayb ka yihiin dhismaha iyo tababarada ciidanka Puntland. Imaaraadka Carabta waxa uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka, keliyase waxay markan saaxiib la tahay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Waxaana la ogeen heshiiskan iyo weliba siduu u fuli doono. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkana Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xigas. Intaan ku kulmi doono nabadgelyo, intaan ku kulmi doono nabadgelyo, intaan ku kulmi.